150 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulanka 17aad oo qayb ka ah kalfadhiga afraad oo yeelanayaan mudanayaasha golaha shacabka. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta meel mariyey ilaa saddex hindi sharciyeed, aan idhahday laba hindi sharciyeed iyo heshiis, kuwaas oo golaha maanta la hor keenay. Waxayna kala ahaayeen hindi sharciyeedka hay'adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda iyo hindi sharciyeedka ilaalinta deegaanka maareynta oo horey ay u meelmareen dibna loogu soo celiyey golaha shacabka. Sidoo kale waxay maanta meel mariyeen heshiiska ku biirista dhaqaalaha bariga Afrika. Wasiirada kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hor joogay golaha oo uga mahad celiyey shuruucda maanta ay meel mariyeen, kuwaasoo wasaaradooda ay soo diyaariyeen.
Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum. Runtii waxaan rabaa inaan bogaadiyo, u mahadceliyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonkaba. Waa dareemi karaa waxaa lagu jiray runtii xilliyo adag oo sharciyo ama howlo badan ay noo yaalaan. Marka maadaama heshiiska uu yahay heshiis oo iridka noo furaayo, wixii shuruucii sharci ka dhalan lahaayna aan keeni doonno, inaad noo ansixisaan aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan runtii sharafay noo tahay maanta inaad ansixiseen. Waxaan ka cudur daaranaynaa wixii yaroo markaas isbeddel ahaay. Ujeedka ugu muhiimsanna maanta inaad noo ansixisaan wuxuu noo fududayn doonaa inaan dhaqaaqno, ku biirno urur goboleed runtii mug leh, wax badan ka qaban doono ama uu ka bedeli doono horumarinta dhaqaalaha, wax badan ka bedeli doono arrimaha ganacsigeena. Waxaan rabnaa in annagoo ku hadlayno magaca wasaaradda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba golaha shacabka ugu mahad celino ansixintan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.